Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka in muddo ah laisla dhex marayay la xidhiidha xaaladda caafimaad ee madaxweyne Vladimir Putin. Tan iyo bilowgii dagaalka Ukraine waxaa soo baxayay hadalhayn ku saabsan inuu xanuunsan yahay madaxweyne Putin. Hase yeeshee, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergei ayaa Axaddii beeniyey sheekooyinka noocaasa, isagoo sheegay inaysan jirin wax calaamad oo muujinaysa inuu xanuunsan yahay madaxweyne Putin. Arrimaha ku aadan xaaladda caafimaad ee Putin iyo noloshiisa khaaska ah waa kuwo ka xasaasi ah gudaha dalka Ruushka oo aan laga hadli karin, xitaa madaxdu inta badan kuma soo hadal qaadaan fagaarayaasha ay warbaahinta ka hadlayaan. Balse diblomaasiga ugu sarreeya xukuumadda Moscow oo ka jawaabayay su-aal laga weydiiyey waraysi uu siiyey telefishinka TF1 ayaa yidhi: "Uma malaynayo in dadka miyirka qaba ay arkaan calaamado qofka laga dareemayo inuu xanuunsan yahay amaba uu qabo xanuun yar." Madaxweyne Putin oo da'diisu hadda tahay 70 jir ayaa dalkaasi Ruushka soo xukumayay 20kii sane u dambeeyey, iyadoo xaaladiisa caafimaadna gudaha dalkaasi aad looga hadalhayo. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.